Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaara idilkiinba meel kasta oo aad dunida dacladeeda nagala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News. Iminkii haatana, daawadayaal, waxaa la gaadhay amintii aan idiin soo tabin jirnay wararkii aan idinka haynay guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Taiwan iyo Somaliland oo ka wada hadlay arrimaha labada dal, xukuumadda Somaliland oo markii ugu horraysay sheegtay qorshe ay wadday oo ay fulintiisa ku fashilantay, diyaaraddii galaafatay nolosha 346 qof ee Boeing 737 Max oo duulimaadkii ugu horreeyey samaysay. Suudaan ayaa iyana dhankeeda heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan xadka ay la wadaagto Itoobiya. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobadeenna, balse intaynaan u gudagelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Kulanti wacan mar labaad, daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo fitan. Taiwan iyo Somaliland ayaa ka wada hadlay arrimaha labada dal. Wasiirka gaadiidka, isgaadhsiinta iyo dalxiiska ee dalka Taiwan, Doctor Lin Jing Lang, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Cali Yang, ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Maxamed Xaaji Maxamuud. Danjire Maxamed ayaa sheegay in wasiirka ay si weyn uga wada hadleen howlo badan oo iskaashiga ganacsiga labada waddan khuseeya. Waxaanu xusay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday guul iskaashi oo dhex marta waddamada Taiwan iyo Somaliland. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Cali Yang, iyo saddexda agaasimo guud ee wasaaradda gaadiidka iyo isgaarsiinta iyo dalxiiska u qaabilsan kaabayaasha dhaqaalaha, dalxiiska, gaadiidka iyo duulimaadyada ee dalka Taiwan. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegtay in ay awoodi weyday in ay wax ka qabato bacda oo dhibaato badan ku haysa deegaanada dalkaasi. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in shantii sannadood ee u dambeeyey ay ka shaqaynaysay la dagaalanka bacda, laakiin intii lahayd mas-uuliyaddeedu weyday awood ay dalka kaga mamnuuco bacaha yaryar ee la isticmaalo, kuwaasi oo dhibaato baaxad leh ku haya dalka iyo deegaanka intaba. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Shukri Ismaaciil Baandare, oo hor tagtay golaha guurtida Somaliland islamarkaana warbixin ka siisay howlaha ay qaranka mas-uulka uga yihiin, ayaa caddaysay in bacdu ku adkaatay in ay wax ka qabtaan. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Sababtoo ah dadkiiba iyo waxa kala badan wixii loo hayay dowladaha hoose u hayeen iyo dadkiibaa kala badan. Waxaa halkaa aanu markaa aanu aada ugaga hadalay fayadhowrka. Marka ugu horeysa magaalooyinka, fayadhowrku muxuu yahay? Maxaa la fayadhowraya? Waad aragteen maanta waxa ugu horeeya dhulkii qashinka lagu guraayey iyo meelihii la geynaayey ayaa kow ka ah. Sidii halkaas loo ilaalin lahaa ee haddii kuwaas buuxsameen qaar kale loo samayn lahaa, kuwaana loo xidhi lahaa, kow bay ka yihiin. Labaadku waxa weeyaan bacdii oo la mamnuucay 2015-kii bishii afaraad ee Abril la mamnuucay. 5 sannadood dabadeed waxaa la isweydiiyey halkay wax marayaan. Shantaas sannadood ee aynu soo dhaafnay bacdaa waynu ku guulaysan weyn.
Waanu ku guulaysan weynay intayadii shaqada ku lahayd oo dhan. Runtii waanu ku wada guulaysan weynay. Bacdi magaaladay taalla waa la mamnuucay, digreetay ku soo baxday, sharci bay ka soo baxday. Raggii warshadaha lahaa waa laga xidhay, labadii warshadood ee ugu waaweynaa tacwiid baa dowladdu u celisay, inkastoo aanay tacwiid dee aanay u dhoweyn intii ay soo siisteen. Tacwiid bay dowladda Somaliland ay celisay. Haddana warshadaha markii la xidhay, haddana ee Somaliland gudahoodii laga xidhay, haddana bacdi maanta magaalada way taallaa, dukaan kasta way taallaa, cid kastaba waa loogu ridaa.
Diyaaraddii galaafatay nolosha 346 qof ee Boeing 737 Max ayaa duulimaadkii ugu horreeyey samaysay. Diyaaradda Boeing 737 Max ayaa dalka Maraykanka ku samaysay duulimaadkii ugu horreeyey ee ay rakaab ku qaaday Salaasadii maanta, kadib markii 20 bilood loo mamnuucay badbaadadeeda ama badqabkeeda, balse xayiraaddaasi saarnayd ayaa laga qaaday bishii u dambaysay. Duulimaadka diyaaraddani ay ku samaysay gudaha dalka Maraykanka oo uu lambarkiisu ahaa 718 ama 718 ayaa ka duushay magaalada Miami 10-kii barqanimo ee saaka, iyadoo ku degtay madaarka New York oo jadwalkeedu ahaa in ay ku degto 1-dii duhurnimo ee maanta. Duulimaadka diyaaradda American Airline ee subaxnimadii Salaadada waxaa saarnaa 100 qof oo rakaab ah, sida ay sheegtay afhayeen u hadashay shirkadda diyaaradaha. Diyaaraddu waxa ay macaamiisheeda siin doontaa fursad ay ku beddelaan duulimaadyada haddii aanay doonayn in ay ku duulaan Max. Bishii lasoo dhaafay, maamulka duulimaadyada ee federaalka dalka Maraykanka ayaa sheegay in Boeing 737 ay isbeddello ku samaysay dhinacyadii cilladuhu ay hore uga yimaadeen, taas oo shilal ka dhacay Induneisiya iyo Etoobiya ay ku dhinteen 346 qof. Suudaan ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan xadka ay la wadaagto Etoobiya, kadib markii la dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh iyo diyaargarow weerar oo ka jira dhanka kale ee Etoobiya. Ciidamada dhulka iyo kuwa cirka ee dalka Suudaan ku sugan xadka u dhexeeya labada dal ee Etoobiya iyo Suudaan ayaa 48-dii saacadood ee u dambeeyey la geliyey heegan buuxa, kadib markii ay Suudaan dareemeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan iyo diyaargarow weerar oo ka jira dhanka Etoobiya. Ciidamada Suudaan ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ku sii siqayey deegaanka lagu magacaabo Faksha, oo ah dhul beereed baaxaddiisu weyn tahay oo muddo 25 sannadooda ay xukumayeen beeraley Etoobiyaan ahi oo ka soo jeeda gobolka Amxaarada, sida uu dhowaan sheegay wasiirka warfaafinta ee dalka Suudaan, Faysal Maxamed Saalax. Waxaa ilaa hadda ay ciidamada Suudaan dib u qabsadeen inta u dhaxaysa 60% ilaa 70% deegaanka Fashqa, oo ah dhul biyole, ciiddiisuna nafaqo badan ay leedahay oo ku fiican qodaalka iyo zaraca beeraha. Dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya, dagaalada Suudaan iyo Etoobiya ku dhex maray Fashqa ilaa horraantii bishan ayaa dowladda Etoobiya ilaa hadda ku tilmaamaysay qaar u dhexeeya maleeshiyo Etoobiyaan ah iyo ciidamada dowladda dalka Suudaan. Hase yeeshee, warar ay tibaaxeen sirdoonka ciidamada Suudaan waxa ay ku sheegeen in markii ay u kurgaleen dagaaladii u dambeeyey ee labada dhinac dhex maray iyo qaabkii Itoobiyaanku ay u habaysnaayeen iyo weliba tababarkoodu tayada uu lahaa, ay run ahaantii ahaayeen ciidan milatari oo rasmi ah. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey xilitaminteeni wareed. Intaaynu warka warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinkaga teganaa salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiise badan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga Hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona u soo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya.
Oo waa tabtii halkan ka
Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga.
Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal bariya galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.